بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الرحمن. Waxaan idinku bishaareynayaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo aad joogtaan in aanu mar labaad fursad qaaliya u helnay in aanu saliidii bacda corona, intii uu dhacay asmadatan koroonuhu, markii ugu koobaad aanu helnay. Runtii waxay saliideennan tinta ee 16-ka geed oo runtii aad ka wada dharagsanaydeen fawaa'idkeeda iyo waxtarkeeda ay go-need ama ay dhammaatay 5 bilood ka hor. Shantaa bilood runtii yacni dadku aad bay noo weydiinayeen meel kastoo ay joogaan, laakiin alxamdulilah hadda waxaan ku guuleysanay inaanu xoogaa soo helno. Runtii markastoo ay go-dana insha Allahu tacaala aan ku dadaali doono sidii horeba naloo ka bartay iyo si ka badanba insha Allah inaanu macaamiisha iyo walaalaha ahlu khayrka ay ku taxan ama hore usoo isticmaalay ama ku tamaninaya inay hadda isticmaalaanba insha Allah aanu ugu dadaalno inaan u keenno. Runtii alxamdulilah xalay toole ayuu dalabkii ugu horeeyey na soo gaaray saliidda tan barakaysan ee 16-ka geed ka kooban ee dad badana ila arkeen fawaa'idkeeda. Runtii alxamdulilah Ilaahay baa nagu ceeb asturay. 2 sano ka hor bay ahayd sidan oo kale, caawa oo kale ayaanu soo bandhignay fawaa'idkeeda, walaalo badanna way ka dharagsanaayeen. Runtii saliidatan maasha Allah tabaaraka araxmaan fawaa'idkeedu hore waa usoo bandhigay, caawana insha Allahu tacaala mar labaad ayaan insha Allahu tacaala soo bandhigi doona ilaa intii 2020 ilaa iyo yowmina haada dadkii soo isticmaalay iyo feedbackoodii, welibana dadkaasoo aan ogolaasho ka helnay badankooda runtii maasha Allah oo ku farxay natiijada ay ka arkeen saliidatan tinta ee daaweynaysa tinta daadanaysa, tinta aan baxaynin, tinta jajabtay, tinta khafiiftay, tinta agoolka iyo taxobta iyo afalaaqada iyo firaaqaadkuba ay galeen, madax xanuunka, madax wareerka, dhanjafka, dhiigkarka. Allahu akbar, wallahi subxaana Allah, yacni akthar min aalaaf ashkhaas ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kaga shaafiyey amraadda aanu sheegayno. Waana wax xaqiiqo ah insha Allahu tacaala, waana idiin soo bandhigi doonaa intii uu Ilaahay iga garadsiiyey. Allahu khayran. Codadkii ugu horreeyay baan insha Allah idiin soo duubayaa biidn illah, aan idin dhegaysiinayaa aan dhaho insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa codka kan. Codadku way badan yihiin runtii, waa kuwa codadku maasha Allah. Marka codka ugu horeeya ayaanu kala furayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad iyo aad baan walaalkaaga mahad celinayaa sida fiican eed noo caawisay, eed noogu keentay wax fiicana quality leh. Walaala saliidii maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad bay aniga ii anfacday. Walaala timahayga way daadanayeen, maxay hatoy, midabkoogina uu guuray, markaa iyagoo xoog u daadanaya oo wax kasta mariyoon wax walba kala quustay baan saliidan aad keentay walaala isticmaalay. Maasha Allah walaal, wiigii ugu horeeyay markaan isticmaalay horta timihii madow bay ii noqdeen, xoog bay u madoobaadeen. Haddana wiigii labaad markaan isticmaalay go-itaankiiba yaraaday. Wiigii saddexaad waxbaba kamay go-in. Wiigii afraad wax alaaliyax ka go-ay ma jirto. Markaa walaa maasha Allah timihii go-itaankii horta way joojiyeen, waxaabad moodaaba xataa inay bateen bay waxaan ku oriyey, midabkoogiina uu soo noqdo madow dhalaalayay noqdeen. Xataa dherarkii walaalo waxaad moodaa inay wax iigu kordheen. Maasha Allah walaa saliid fiican weeyaan, wallaahi way anfacday aad iyo aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha kaa siiyo sidaad waxaan kuriya noo caawisay walaala, maasha Allah anagana.
Dabcan codadku waa dhaadheer yihiin, waa codadkii 2020 waxaan ka hadlayaa, kuwii sanadka hore ma ah. Waa wixii loo gaaro January ilaa maanta oo aynu ku jirno bishii 10aad insha Allah. Qaar kamida welibana dee videogu dheeraanaya, codadkana inta nuxur kale baan taabanaya insha Allah. Walaaluhu way ku mahadsan yihiin ducooyinkoodaas iyo wanaagooda iyo khayrkooda insha Allah ay nala jecelyihiin. Allah idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habaryaro, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Baaraka Allahu fiik. Ilaahay ha ku barakeeyo habaryaro, Ilaahay ha ku xifdiyo, Allah ina wada xifdiyo dhammaanteenba. Habaryarow, waan in marsaday saliidii, 2 cishaan marsaday oo sidaad ii sheegtay aanu marsaday. Wallaahi yacnihii alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilweyn baan horta madaxii madax xanuun baan lahaa, especially markaan habeenkii seexdo oo kale, subaxii aan israahdo kacabo aad iyo aad iyo aad iyo xanuuni jiray, barkinta kamaan qaadi kari jirin. Yacnihii alxamdulilah rabbilcaalamiin, imaka 2 cisho anoo wallahi adi moodid, maasha Allah tabaaraka Allah.
Yani inaanu meeliba ay xanuunaynin baan kacayaa. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugan tahay. Adigana khayr badan Allaha ku siiya, habaryaro.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maamadani waxay ka cabanaysay waxa la yiraahdo madax xanuun bay ka cabanaysay. Allah barakeeyo, aad bay madax xanuunka ugu wanaagsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka shee waxaan ka salaamayaa Sheekh Xabiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay, jasaahu khayr. Walaalo, waxaan anigu ka hadlayaa saliidii madaxa. Maxay tooyeen faa'iidooyinkan ka arkay? Faa'iidooyinkan ka arkay waxaa kamida timahaygu inay daadan jireen, in ay maxay ahayd kalarkoodu ka maqnaa, in aan intadan timahaygi la tacaalayay oo aan la yaadana oo wax kasta ku sameeyey oon saliida u doonay oo si kasta. Maasha Allah, saliidaadii markii aan mariyey timahaygu waxaad moodaysa inaan dawo mariyey oo nadaweyso mariyey. Way jilceen, daadashadii way ka dacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aada iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu fiicnaadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaahu khayr. Anigu faa'iidadan ka arkay waa sidaa: timihiina cal waxaad moodaa inay dheeraadeen, inay dateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa waxaan la soo koodi karin. Waqti yar waxaad laga maalmin oo kaliya markaad mariyey ayay isbedel weyn oo weyn ku yimaaday. Markaa maasha Allah, tabaaraka Allah, anigu faa'iidadan ka arka waa kaas. Waxaa jiray inan kaloo walaashaya oo iyadana madaxu xanuuni jiray, intadan madaxu xanuunayay oo aan meel kasta oo naca dhakhtar gadoosi geeyay oo kuri madaxa waxba kama qabto, haddana aan 24-ka saacadood madaxeeda aanay ka kacaynin. Waa madaxa waa kiniinisi, maalin kasta kiniinisi, maalin kasta kiniinisi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hal waqtidaan ku shubay, halkii waqtidaa ugu dambeeyay madax xanuunkii sidiiday ku ladnaatay. Alxamdulilah, aada iyo aad bay ugu fiicnaatay. Markaa waxaan leeyahay sida madax xanuunka waa wax keliya ugu daweysan, Ilaahaydaa ku caafiyey qofka, dee dawada Ilaahaydaa u haya, laakiin jasaahu khayr, wallahi aada.
Allah barakeeyo, Ilaahay ha ku anfaco dhammaan. Dabcan ragga waxay isweydiinayaan codadka ragga maxaa loo sii dayn layaa. Runtii dumarka u badan, laakiin rag badanna way jiraan. Runtii inta badan raggu waxay u badan yihiin feedbacka ma soo celiyaan. Dhaliisha keliyaan u hayaa waxay tahay way anfici, maalinta dambaad suuqa kaga soo horbixi ama waadan baa taleefonka ka wici, ama waxaad arkaysaa qofkii rag ninkii raggaa u dhahaya halkalaan xabad kalaan u baahanahay, marka war feedbacka hore maxaa soo gudbin weyd? Marka aad bay ugu liitaan dhankaas. Alxamdulilah, dumarkuna way ku mahadsan yihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo dhammaan insha Allah. Inamadana saas sida leeg baan rajeynaya inay usoo gudbiyaan, laakiin rag badan iyo dhalinyar badan waan hayaa, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin dumarkaa runtii u badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo. Alxamdulilah, ilaa mahad kale, anigu iska fiicannahay, iska warama siday tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa wallahi saliidii ay soo dhiibtay aad iyo aad bay walaal fiicantahay, maasha Allah. Timo wallahi maasha Allah, markii hore waxaan lahaa in aan lahayn, adigu gas may lahayn, wax gas ka kacay may lahayn, adigu may hadhayn, may go-ayn, alxamdulilah, laakiin way yar gaabnaayeen. Maasha Allah, si fiican way ii saartay wallahi, aad iyo aad, maasha Allah, timo.
Waanka cododka badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalo, magacaygu waa Muni Ibrahim. Waxaan deganahay Sweden 8 bilood ka hor sidaan qiyaasayo. Baan walaalkay Xabiib ayaa waxaan ka iibsaday ishaag saliidan baan ka iibsaday. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Wallahi iminka natiijo fiican, aniga ilantayda yar natiijo aada iyo aada u wanaagsan baanu ka helay. Ilmahayga timo yaro bisay lahayd ama aada u yaro khafiifay lahayd, macnaha iminka timo badanoo maasha Allah jilicsanoo madow bay uga dhigtay. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Anigaa kuusoo haray, anu timuhu way daadan jireen, wayna gaabnaayeen. Timihii daadashadii tirada badnaydna way iga yaraysay, alxamdulilah. Tintiina dee wax badan baa igu darsamo, wax badan, wax badan. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Taa walaalkeena Ilaahay jasaa, Ilaahay ajriya xasanadan soo kooba kalmaa ka siiyo.
Amiin. Codadkan kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xidhan channelkan Saliitulmadaawaadka. Waxaan idiin sheegaya walaalahay, aad baan idin salaamay. Waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin sheegayaa walaalahay, magacayga waxaa wa Cabdi ama Kaag. Walaashay Firdowse Bashiir oo wadanka Denmark ku nool ayaa waxaa dhacday, maasha Allah baaraka Allah, inay maaragtay saliid ay gadaysay ay igu tiri, iyadoo ogeyd caruurtayda inay madaxa cuncuniga qabeen oy booga iga lahaayeen.
Ayabay hadiyad iigu keentay. Ilaahay ha barakeeyo, akhriya adduunba Allaha liibaano. Firdowso waxay tiri: "Abay, saliidan ku day." Saliidan aan gadayey oonu gadaynay. Marka saliiddaa bal ilmahan ku fiiri. Markaan ku fiiriyey ilmihii wiigii hore, horta cirkaasay martay. Waxaan idhinaa, waa maxay wixii? Waan baqbaqnay, adigu waan kusii waday. Kadib waa wixii waxaan arkay shiiqay oo noqday. Afar wiil bay ahaayeen, afartaba madaxa baqbaqaasay kulahaayeen oo way caami jireen oo way dhiimi jireen oo maxaa la dhihi jiray, qayb laba kamida boogaha halkaasa timba, waxaan ku iri tintaba way ka yaraatay, timba maysan lahayn, boogahaasaa ka muuqday. Timajaraha markaan tago xataa wuuna diidi jiray, wuxuu dhihi jiray ilma xiirayo, gurigaan isaga xiirxiiran jiray. Walaalahay, marka saliidii waxaan idiin hayaa faa'iidada aan ka helay oo ah afarta cunugba alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa nicma, alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay bay mahaddaasoo nu sugnaatay inuu Ilaahay daawo iigu daray oo iigu fiicnaadeen oo boogihii iiga hadheen. Walaashan Fardowse Allah barakeeyo. Ilaahay idinkiisa mahad oo dhan Ilaahay bay usugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayga caalamka iska leh ee akoonkan leh ee dawada noogu daray saliidaas ayaa mahadoo dhan usugnaatay. Midda labaadna walaashii Fardowsaan siinayaa. Fardows, Ilaahay ku barakeeyo akhriya adduunba. Walaalo, way iigu fiicnaadeen wiilashii, Ilaahay uu iga kaxeeyey. Saliiddii markaan labadii wiiga hore ka yaabay, dib haddana ay wixii oo dhan midhaa qashinkay kor usoo saartee, dib bay u shiiqeen muluq. Carruurta way ii madoobaat madaxooda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu isugu kay ekaaday. Cuncun damba male, madax laga cabta male, madax la xoqaya male. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waana nicmeeyey, saliidaasuna nagu nicmeeyey. Saliidaasa daawada Ilaahay noogu soo dhiibay. Intaasoo dhakhtaraan tegay, xataa waxaa jirta inaan Africa u dhoofay oo aan iri dhakhtarku igu yidhi hawada haddaad ka baxdo waxaa dhici karta bal ilmahan inay cuncunkan waxaanu ka soo raystaan. Waan Africa tegay mar oon maaragtay bil wax dhiman baan soo joogay. Wiil baaba iga xanuunsada oon kasoo noqday, wax badan maan joogin. Kadib markaan imid haddana boogihii bartooda, horta markaan wadankii istaagay ee boogihii cirka ilmaha mareen. Marka xataa xayd maxaa la dhihi jiray, afkii baa naga dhumay, xayd ariga barid ariga xayd. Allahu akbar, Ilaah noo naxariiso.
Aamiin.
Neef ari adu qalay, marka xaydhiisii baan xataa ka mermeriye, ugu qabeeyey galow galbaha kamid a, waxba lakamama dhigin. Sabaan soo noqonay anagoo nabad qabnay, alxamdulilah. Dhakhtarkii baan dana ku celiyey, shaamba yaroo guula buu dhihi jiray, cagaar ah, maxaa la dhihi jiray, huruud ah ama jaallo ah, sida loo yaqaano huruud ama jaallaha ayuu dhihi jiray, ku dhaq wax yar, 15 daqiiqa kadib ka maydh, haddana ku dhaq. Waxba Ilaahay igagama dheefinin, walaalahay. Hadda marka waxaa Ilaahay wax iigu daray oo caafimaadka iisoo saaray saliidaa madow ee nooc walba isugu jirta oo abaaye Fardowse ay gaday.
Maasha Allah, runtii gabadhaasi qisas cajaa'ib ay ka sheekaysay, awlaadeedii oo dhan oo madaxa nabaro iyo dheecaan iyo boogooyin ay kaga samaysmeen, oo runtii dal iyo dibadba wax lagaga qaban kari waayey. Gabadha Fardowsa oo walaalaha saliidaha wasaca kamida qeybta Yurub, Denmark, ayaa runtii yani subxaan Allah hadiyad u siisay hal xabo oo ku tiri: "Bal walaalay, dhakhtarkaaga xataa waxaan wax waa ka qaban waayeye, hadiyad u qaado saliidatan." Yani subxaan Allah, ilaahayna wuu ka anfacay. Okay, raggii baan u gudagalayaa. Maasha Allah, inankan hadda tusaale ahaan raggaan u gudagalayaa. Inankani waad ujeedaan, markii hore tintiisu saasay ahayd. Kolba idan baanu ka haysanaa, Allah barakeeyo. Markii hore tintiisu saasay ahayd, kadibna saasay tintiisu haddana noqotay. Maasha Allah, codkiisa waxba soo bandhigi maayo because iyadoo haddana idan uu naga haysto, haddana waxaa la yiraha noqonaya ilow ilow sii maaragtay gudbi. Ilaahay ha barakeeyo. Waan gartay runtii, maasha Allah. Maanta bilaa koofiyad buu ku socdaa, ya sida wadaadka ayuu bilaa. Hadda dadka qaar baa war sheekhu koofiyadda bixi. Anuu laftigayga, maasha Allah, timahayga runtii dee waagii waa aniga iri sida wadaadka carabkaa noqonaya. Timahayga dhawaan baan jaray runtii, timahayga dhawaan baan jaray. Marka alxamdulilah, laakiin markii hore alxamdulilah aad bay igu bixisay. Intaasna waa kaftan. Waay, raggaan u gudagalayaa, raggaan u gudagalayaa insha Allahu tacaala. Aawe raggi, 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 raggi?
Asalaam.
Aawe raggi, raggi, raggi baa la doonaya, raggi, raggi. Haa, waa kuwan.
Waxaan doonaya 2020, insha Allahu tacaala, biidn illahi almawlaa, 2020 inaan soo bandhigo insha Allah. Cafwan, raalli ahada, videogiina wuu dheeraaday, timekii aan ugu talagalay wuu dhaafay.
Walaal, horta waan ku salaamayaa 14-kii boqol awal goor markaan shaqeynaysa. Bismillaahi. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadkaasoo dhan weli ma soo bandhigin runtii, waqtigaa ii saamixila. Raggii baan raadinayaa, aawe?
Asalaamu calaykum, maasha Allah.
Aawe, aawe raggii? Waa dhunteen be.
Asalaamu calaykum.
Maxaa ka seeto? Aawe?
Calaykum, maasha Allah walaal. Khayr weye, alxamdulilah. Waxaan joogaa walaal Muqdisho. Walaal, saliid aan kaa codsanayay, maasha Allah, si wanaagsan ayaan u isticmaalay, natiijo wanaagsan ayaan ka dareemay. Waxaan rajeynayaa saliida kale inaan kaa soo dalbado, asxaabta badan anaa kugu soo xir.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo codadkii kale wiilasha inamada baaraya.
Bismillah.
Weli group umaana sameyn inamada, way isku dhex jiraan.
Calaykum waraxmat
Horta saaxiibaan nahay.
Inankaa horaan soo bandhigay, inankaa horaan soo bandhigay waan u malaynayay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم. السلام calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xabiib, walaal, aad baan kuu salaamay marka hore, aadna walaal waad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahaa macaamiishii saliidda aad usoo dirtay bishii dhaweyd dhexdeedii. Waxaan marsaday isbuucii koowaad, caawa oo hadda aan kula hadlayo oo Jimca ayaa waxaan bilaabay isbuucii labaad isticmaalkii weliba koowaad. Markaa isbuucii hore markaan isticmaalay, runtii wax badan baan arkay oo iska bedelay, haddii noqon lahayd inay
Waqtigaa igu ciriiriya.
وعليكم السلام. Okay, insha Allah walaal, alxamdulilah natiijada.
Walaal.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة Xabiib, waxaan ka mid ahay Saliidii.
Maasha Allah, Asad inakan. Waa dadkii 2020.
Waxaan jeclaystay inaan xagga kula wadaago wixii aan ka faa'iiday.
Codkiisaa yar gaabtay.
Arkay walaal, horta aad baad u mahadsan tahay.
Codku maxaa kas?
Waana dee shimbir la isoo diray bay ahayd. Kabacdi walaal, saddex baan ka faa'iiday, saddex baan.
Codkiisaa yar gaabtay, ma garanay cilladu ma dhankayga mise waa dhankiisa.
Asalaamu calaykum.
Dadka kale codkooda wallahi waa dheerya.
Maasha Allah. Walaalow, adayga raaliya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaam.
Inamadii qaar badan baa codadkooda iga kala baxsadeen. Marka xaqiiqatan sidii horaan idin sheeg weeyaan, inamadu ma badna runtii, way iska aamusaan markay bahasha qaataan. Marka iyaguna insha Allah inay soo gudbiyaan baan rajeynayaa. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu biaqsaa juhdina, meesha ugu dambeysa dadaal, inaanu meel kasta idinku soo gaarsiino.